Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa cashar ka mid ah casharada liveka ku baxa ee courska Windows 10 ee ka mid ah course computer basicska ee liveka ku baxay Aflax Computer. Halka markaad fiiriso, biidnillah caawa waxaan bilaabi doonaa aan idiin share gareeyo desktop oo dhan. Waxaan ku jiraa hadda website-kan ku jira, khaasatan courska Windows 10-ka. Xafle inaad si fiican u aragtaan. Marka chapter 1 kan iyo 2-gaba waynu soo dhiganay almost. Hadda wuxuu ka koobaya oo ku jira chaptero badan ayaa halkan ku jira. Chapter 1-ka waynu soo dhiganay casharadiisa, iyo sidoo kale chapter 2-ga oo ah appearance and personalization, in maaragtay daaqadaha Windowska la qurqurxiyo wax kamid ah. Insha Allah in caawa chapter 3-ga ayaynu ka hadli doonaa oo ah files iyo folders. Waxaan isku dayayaa, excuse me, biidnillah, waxaan isku dayayaa bal insha Allah chapterkaas oo dhan inaan caawo aan dul marno. Laakiin waxaan rabnay inaan in yar iska weydiino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kolley hadda cashiradan caadigan u sharaxayay bugaagta oo kale, course kasta bug wuu leeyahay, laakiin bugaagta laba bugaag iska kooban hadda computer introduction oo kale, Word oo kale, Excel oo kale, waa qaybo yar, waa la koobi karaa, walow ay ina ay aad u ballaaran yihiin runtii. Laakiin koorsooyinka hadda ee theoryga oo kale, hal shay baan horta isticmaalnaa haddaan nahay Aflax Computer. Shaygaan isticmaalna ugu muhiimsan, waxa aan xoogga saarna waxay tahay practicalka. Idina bal ra'yigiina de waad ka dhiiban kartaan oo wixii say idinku tahay. Marka why am practicalka? Qofkii hadda caqabadaha jirta hadda ardada jaamacadaha dhigata, kuwa iskuulaadka dhigata, mushkiladda taagan waxay tahay dadka theory baa lagu akhriya. Hadda xisaabta marka lagu dhigayo waa theory, sayniska marka lagu dhigayo waa theory. Qofkii secondary buu kasoo baxayaa, waxba ma samayn karo, test ma samayn karo. Dunida hadda waxa weeye primaryga lab leh. Primarygu wuxuu leeyahay and biology, maxaan ku raday, laboratory iyo chemistry laboratory buu leeyahay. Marka even jaamacadihii baa iskaba yarba practicalkooda ay yar yihiin. Qofkii marka sayniska lagu akrinaya, saynisku waxaanu ka hadlaya, biology wuxuu ka hadlaya, intaasoo course biology, laakiin hal mar inta practical la geeyo qofkii marka maba garanayaba horta waxaan waxa looga jeedaba. Qofka waxaa laga rabaa hadda markuu form 4, form 1 oo kale yahay inuu shaambada samayn karo, barafoonka samayn karo, waayo waxyaabaha laga sameeyo waa waxaan aad ku dhiganayso, waa substanceka laga hadlayo, aad chemistryga ku baranayso ama aad ku baranayso, maxaa la yidhahdaa, biology aad ku baranayso. Wax weyn ma ee labkii unbay u baahan tahay qalabkii la isticmaalaya. Marka computerkuna 95% ama 93% waxaan oran karnaa waxa weeye practical buu u badan yahay. Marka in qofka lagu wareeriyo dee book maanta, tusaale yar baan ku siinaya. Hadda laba chapter baynu soo dhiganay oo laba cashara aad bay u yaraayeen. Buugga oo kale, hadda buugga oo dhan ma hayo isagoo maaragtay dhammaystiran, laakiin halkan waa previewgiisi Windows 10-ka. Weli ma aanan soo dejin, laakiin halkan haddaad fiiriso waxa weeyaan basically hordhaca keliya waa get start, waa chapterka introductionka, waa afartan iyo maxay, 47 page buu kaga hadlaya. Personalizationka iyo waa kii haddan ka hadlaya, personalizing iyo appearancega, waa labadaa chapter iminka aynu soo aragnay. So simple maxay ahaayeen? Waa 90, waa almost 100 page de. Haddaan idhaahdo marka buuggaasaan raacaya oo 100-kaa page baan akrinaya, de waxay igu qaadanaysaa intaasoo bilood. Dadkiina luuqadda ma yaqaanaan, waa waqti kulumis intooda badan. Hadda tusaale oo kale, inta halka marka ka hadlayso oo kale, waxaan aan laga hadlayay waa start menuga oo kale. Bilmetal oo kale waxaan ku tusaya wax yar. Haddaad fiiriso, aan tago chapterka tusaale ahaan, waxaan filaya inaad ujeedaan chapterkaasaan rabaa inaan tago. Waa chapterka labaad. Wuxuu ka hadlaya hadda halkan oo kale waa start screenkii, waa daaqadii, wakaas daaqadaad ujeedaan oo waa just waa daaqadan keliya weeyaan. Daaqadan wax kale, daaqadan barnaamijyada halkana laga galaa. Kuwan tiles baa la yidhaahdaa, kuwan waa kuwii ugu dambeeyey halka soo gelaya. Waa inaga soo sharaxnay kuwan sida loogu daro oo configurationka sida loogu sameeyo, waa inaga soo arkinay. Maxaan ku radaa, aynu soo arkinay file intaynu settings galno ayaynu waxaan teganay, maxaa la yidhahdaa, waxaan teganay basically personalization, kadibna start baan teganay. Halka internet ka sameynay, kan tigta ka qaad, kan tigta ka qaad, waaba intaaba. Wax kale oo hadda laga qabto iyo qaabka loo gelayo iyo sida unpinka iyo unpinka loogu sameynayo wax weyn maaha. Laakiin markaad buugga hadda fiiriso, intaa start menugaas Wuxuu kaga hadlaya hadda halkaasuu ka bilaabayaa. Soco, waa tan hadda daaqadda haddan ku jiray ee start menu laga sameynayay, start menu size screenka. Soco, waxaasoo dhan wuxuu ka hadlaya waa start menuga, start menu content. Look at it, waxa weeyaan weli waa iyadii, weli waa iyadii. Marka still wata manage waa tailiska, maxaan ku radahay. Marka waxan oo dhan haddaan niraahno mid mid baan, insha Allah waxaan isku daya bal isagoo yaro kooban inaan maaragta aan idiin soo diro biidnillah, oo maaragta yaro qodobaysan. Laakiin haddaan idhaho buuggaas oo dhan baynu raacaynaa, saad ujeeda halkaa kadib weli wuxuu gulaa waa waxa weeyaan waa backgroundkii loo bedelay, waa iyo coloringkii. Hadda intaa boqolaal page buu kaga hadlay, intaas oo page wuxuu kaga hadlaya oo keliya sida loo sameynayo screenka loo bedelayo, waa ka coloradii. Haddaan casharada ugu dambeeyay aynu soo arkinay start menu colorkeeda si loo bedelo, sida loo bedelo task barka. Then task barku haddana bilaabay. Saad ujeedo, waxa weeyaan waxa task barkan inta laga qabto waxa weeye waxa lagu soo koobi karaa 2 daqiiqo. Marka waxaan isleeyahay war dadka inta bugaagtaas oo faraha badan, qofka reference inuu haysto waa muhiim. At least maaragtay waa hadda Excelka computer direction waaba haysto, waan sharaxnay isaga Wordka iyo Excelkana markaan sharaxnay waa idiin soo diray anagoo qodobadaynu samaynay. Marka laakiin bal idina kolley ra'digiina waa muhiim, laakiin waxaan isleeyahay anigu inaynu faa'iido badan ku jirin inaynu buuggaas oo dhan maanta oo dhan inta saan samee oo saan samee aad ku mashquusho Englishkaas oo maanta oo dhan waxaa buuggaas oo dhan ka hadlayo click click baa lagu samayn karaa. Marka qofkii in muuqaalkiina wuu maxaan ku raday wuu duuban yahay oo qofkii wax ku adkaanaya ma jiro. Marka laakiin kolley insha Allah waa way jirtaayo, maxaan ku radaa, koorsooyinka kolle isku mid maaha, laakiin koorsooyinka iska dheer. Hadda buuggan Windows 10-ka oo kale waa 600 700 page oo kale weeyaan. Reference versionada qaar baba 1000 dhigcigta inay gaaraan. Marka intaas oo safxadood why muhiim badan kuma jiro oo wax fara badan oo saas kuma jiro. Haddaad kuwan daawato khalaas, aadna samayso waxa lagu sameynayo, wax badan aad uga baahan tahay ma jiro. Haddaan biidnillah aan ku soo laabano casharkeenna, waxaan ka hadlay waxa la yidhahdo files iyo folders oo talo files iyo folders waana casharadan biidnillah ay ka koob ilaa wuxuu ka bilaabaya casharka 16aad ilaa casharka 24aad biidnillah. Maxaa la yidhahdaa markaan ka hadlayno file and folders, inta badan waynu naqaanaa, waynuna isticmaalnaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo files iyo waxa la yidhahdo folders. Marka folderadu inta badan waxay leeyihiin calaamadan iconkooda noocan oo kale ayuu inta badan ayuu leeyahay inta badan. Soo jeedo hadda halkan oo kale waxa ku yaala, waxa halkan ku yaala waxay tahay waa folders wey, calaamadaha folders baa leh. Kuwa kan hadda oo kale, hadda codka oo kale waa faylal bay iyagu noqonayaan oo waxa weye iyagu waa files. Marka horta faraqa u dhexeeya waa maxay files iyo folders guud ahaan? Tusaalaha aan isleeyahay ugu fiican aynu ku tusaalayn karno waxa weeyaan waa warqad iyo bashqad weyn. So warqadda oo kale waxaad samaysaa, waxaad ku ridaa bashqad ba lagu ridaa marka aad maaragtay aad samaynayso ama aad dirayso ama aad kaydinayso oo kale. Marka waxa weeyaan bashqad folderka marka bashqadu noqonaya ama khaanadda lagu rido maxay xogta lagu rido. Waxa bashqada ku jirana, warqadda waxa ku qoran ama ku jirana wuxuu noqonaya fileka buu noqonaya. Marka waa warqad iyo bashqadeedii. Marka waa file, waa meesha xogta ku maaragtay faylasha xogta ka koobnayd. Foldersna waa meeshii marka lagu gurayay. Balaynu ka bilowno insha Allah cashirkooda. Waxaan fiirinaynaa File Explorer overview. Waxaan isticmaala waxa la yidhahdaa File Explorer. And File Explorer waxa weeyaan hadda kuwan oo dhan aan idhahdo close iga dheh. Bilmetal oo kale laba dhowr halkan oo kale inta badan wuu yaalaa oo task barka oo kale wuu saaraya by default. Hadduu kuu saaraya click baa siinaysaa, waa calaamadaasuu leeyahay. Daaqadan ba waxaa la yidhahdaa File Explorer, waana daaqadda insha Allah in caawa ka hadli doono oo uu ku saabsan yahay ayaan oran karnaa dhammaan casharada chapterkanba. Sidoo kale waad search garayn kartaa oo halkan oo kale haddaad tiraahdo folders ama maxaan ku rahdaa File Explorer options oo wuu kuu soo baxaya oo waad maxaan ku rahdaa wuu kasoo boodaya. Sidoo kale start menu oo kale waad ka geli kartaa, khaasatan markii aad maaragtay aynu sameynanay. Haddaad halkan soo dhigatay oo kale, qaybtan oo kale hadduu ku yaalo configurationka markaynu sameynanay halkan aynu baynu halkan soo dhignay. Meel kasta markaad aad kasoo gashidba waxa weeyaan kan ayaa waxaa la yidhahdaa The File Explorer, waana ka ay ku jiraan failasha iyo folder. Haddaynu ka bilowno overview ku saabsan ama guud ahaan overview ku saabsan, waxaan oran karayaa overview ku saabsan for this particular kind of things, qodobada tan and qodobadan ba ugu weyn, I think so. And bal waxaan arki doonaa waxa la yidhahdaa panes. Markaan overview bal ka hadlano horta explorerka layout waxaan idhaahno hide and show iyo sidoo kale searchka, quick access. Bal intan ayaynu bal isdul taagi doonaa oo aynu arki doonaa. Halkan oo kale markaa isdul taagto, daaqadan markay kuu soo baxdo waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qaybtan sare ee xagga sare waxay la magac tahay waa Wordkii oo kale ama Excelkii oo kale, ribbon baa la oran jiray, ribbon baa la yidhahdaa. Haddaad hadda double click siiyo, homeka way xirmaysaa, haddii kalena waan soo deynayaa. Dhowr qayb bay ka kooban tahay: qayb layada home, qayb layada share iyo qayb layada view. Qaybta viewga markaad fiiriso waa qaybta ay qaabka ay u muuqanayo oo filekan uu muuqanayo, meesha aynu ka controleyno. Qodobka kale ee sidoo kale markaynu daaqadan laba qaybood, qaybta tan waa meesha failasha iyo folderada kasoo baxayaan. Sidoo kale qaybtan tan dhinaca kan xigta, maxaa la yidhahdaa, bidixda xigta ee ay ka muuqdaan failasha iyo folderada ay soo gelayaan, waa meesha la yidhaahdo navigation pane baa iyada la yidhahdaa. Halkan oo kale haddaad furto, waxaa la navigation pane. So expand it to the folder, waxyaabo fara badan baad ka samayn kartaa. Mar waxaad oran kartaa show all folders, oo folderado dhan itus baad oran karaysaa. Waxaad itusan kartaa, marna tigtaad ka qaadi karaysaa oo waad qarin kartaa. Iminka hadda waan qariyey. Markaad qariso, wax meeshaad ka soo furayso waa halkan. Meeshan baad oranaysaa navigation pane, kadibna waxaasaad ujeedo waxa weeye way soo noqonaysaa. Waa qodob weeyaan, qodob waa qodobkaas. Qodobka kale isla panekan, qaybtan paneska ay ku qoran tahay, halka waxaa jira waxa la yidhahdaa preview pane iyo detail pane. Preview pane waxa weeyaan halkan oo kale, balmetal oo kale waxaa jira, maxaa la yidhahday, haddaan folderkan oo kale galo, folderkan oo kale file kastoo aad taabato dhinaca wuxuu kaa tusayaa akhbaarta ku saabsan filekaa ku saabsan. Saad ujeedo pane ku tusaya file hadda waa preview, buuggiibu ku tusaya qaabo kale preview. Marka qaybtan ba waxa la yidhahdaa preview pane baa la yidhahdaa, waa sectionkan dhinacan ka furmaya. Marka haddaan taa ka qaado wuu qarsoomayaa, haddaan ku celiyana wuu soo baxaya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa mid waxaa jirta la yidhahdo detail pane. Okay, marka hore preview bay ahayd oo fileka halkan ayuu ku tusaya, laakiin hadda waa detail. Filekan wuxuu ku tusayaa taariikhdii la sameeyey iyo taariikhdii wax laga bedelay iyo magaciisa, akhbaar ku saabsan filekan. Kanoo kale haddaad tirahdo, kanoo kale haddaad tagto, fileka wuxuu ku tusayaa akhbaarta ku saabsan filekaas. Waa meesha just waxaan tegey detail paneska, kadib waxaan gujiyey ama taabtay meesha ku qorantay details and pane. Kaas waa kaas. Qaybta tan haddaad fiiriso layoutska, iyana runtii waa meelaha fara badan oo waxyaaba aad u tiro badan runtii laga bedelo. Halkan oo kale waa qaabka ay faylasha usoo baxayaan. Large extreme haddaad doorato, aynu nidhahno qaybtan extra large icons iyo small icons iyo tails baa jira, large icons, lists, content, detail iyo medium. Waa inta shay ee daaqadda xogta ku jirta ay kugu soo baxayso. Waxaad ka dhigi kartaa detail, waa qaabku hadda ii ahaa. Waxaad ka dhigi kartaa medium icons, waa qaabka kan. Content baad dooranaysaa, waa qaabka kan. Waxaad dooranaysaa list ka dhig, large icons ka dhig, tails ka dhig, waxaad ka dhigaysaa small icons ama extra extra large icons. Marka waa view, waa layoutka iyo viewga qaabkaad u fiirinayso faylasha kuugu jira meesha iyada, qaabka ay maaragta ay u ekaanayaan ama ay u samaysan yihiin. Qaabkaas waa qaabkaas. Sidoo kale waxaa jira qaybtan haddaad fiiriso waxaa la yidhahdaa show qaybtan current view waa usoo laaban doona later baan isticmaali doonaa. Wax halkan qaybta tan markaad fiiriso waxaa jirta qayb la yidhahdo show and hide, waa meesha waxna laga qariyo waxna laga muujiyo. Markaad fiiriso marka ugu horeyso halkan oo kale, kasoo qad aan idhaahdo qaybtan ba aan doorto, kadibna meesha ugu sarreysa wuxuu ku leeyahay item check boxes. Iminka markaan dooranayo cursorkayga haddaad aragto, haddaan filekan isdul taago, wuu dooranayaa, laakiin wuxuu har buu saarayaa.
Marka aad maaragtay u dooranaya, hadda kan u tulay har buu saaraya, kan har buu saaraya, kan har buu saaraya. Laakiin haddaan fiiriyo checka aan click siiyo, bal fiiro imika waxaa dhaca, wuxuu sameynaya check box, meel yaroo tickta la siiyo ayuu fileka u sameynaya. Markii hore ma lahayn, saad ujeedo iminka ma laha, laakiin haddaad tickta siito check box kuwana la dhahaa. Marka kanoo kale haddaad doorato, kana doorato, mid walba already wuu ku tusayaa inta dooro, maxaan ku rahdaa, file aad dooratay ama kuu dooran. Sidoo kale waxaa jira qayb la yidhahdo file extension. File extension waxa weeyaan list haddaan ku celiyo, iminka file kasto, failasha halkan ku jira qaar waa PDF, qaar waa Word, qaar waa Access, qaar waa zip files. Mid walba nooc buu leeyahay. Marka nooca uu yahay markaad soo saarayso fileka waxa la yidhahda extension file. So iminka failashan isha ku haya, markaan tickta kaa siiyo, bal waxaa dhaca hadda iminka kanaan tickta siinaya, kadib saad ujeedo all of them waxa weeyaan waa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u sameeyey extension, mid walba dot buu ku daray. Failasha PDF ka dot PDF, kanoo kale dot docx x waa Wordska, Excel oo kale hadduu ku jiro waa kan, maxaa la yidhahdaa, PowerPointiga dot p, macnaha waa file extensionka marka aad doonaysa ku darto. Sidoo kale halkan oo kale waa marka laga soo saarayo waxa la yidhahdaa hide files, oo aynu insha Allah aynu dib ka arki doono. Qaybtaas marka waa maxaa la yidhahdaye, waa qaybta koowaad ee overview ku saabsan paneska, layoutka, showga. Sidoo kale waxaa jira search box. Haddaan ku laabato geeskaas markaa fiiriso, waxa weeyaan waa meesha aad ka raadinayso faylasha aad weyday ama aadan maaragtay aadan markaa hayn oo kale. Marka halkan oo kale haddaan fiiriyo, aan ka raadiyo tusaale ahaan, iminka waxaan ku jiraa Windows 10 oo kale. Windows haddaan ku qoro, aan idhahdo raadi bal, waan wuxuuna ka raadinayaa markaad halkaa ku qorayso, wuxuu ka raadinayaa waa folderka aad markaa ku jirto. Kasoo qaad iminka waxaan ku jiraa folderka books, kadibna waxaan oranayaa kasoo qaad Windows 10 oo kale. And Windows 10 haddaan idhaahdo, saad ujeedo, ama Windows haddaan idhaahdo, wuxuu tusayaa faylka bookskaas inta uu ku jiro. Halkan of Windows 10, Windows 10 user guide, meelo badan buu ku jiraa. Marka waa marka aad doonaysid inaad search garayso ama aad ka raadiso. Haddaad doonaysid inaad ka raadiso tusaalahaan oo kale sidoo kale sidaa taabanaysaa, what is C, so sidaa taabanaysaa, kadibna sidaa ka baaraysaa filekaad u baahnayd ama folder. Folder hadduu yahay iyo file, halkan waa meeshaad ka raadinayso oo maaragtay aad mar kasta aad maaragtay aad ka maamulayso. Sidoo kale arrinta iyana muhiimka waxay tahay qodobkan runtii isna ugu dambeeya haddaad fiiriso qaybta tan, waxa weeye quick access toolbar. Wordka waynu ku aragnay, Excelka waynu ku aragnay, sidoo kale waxaynu ku aragnay PowerPoint, barnaamijyadaas u leeyihiin. Access toolbar waxa ahaa barnaamij waa toolbarka yar xagga sare haddaad fiiriso, waa meesha inta badan lagu kaydsado amarada inta badan aad isticmaasho ama aad u baahan tahay. So qaybtan oo kale haddaad furto, waxa weeye halkan oo kale iminka undo igu dar baan leeyahay, amarada inta badan la isticmaalo, redo oo kale, delete oo kale. Saad ujeedo iminka kaasa waxaa la yihahdaa maxay? Waxaa la yihahdaa access and toolbar, waa ka ugu sarreeya ee geeska ugu xiga ee maxaa la yihahdaa bidixda ee sare. Show below waad oran kartaa, hoos gee baad oran kartaa, oo halkan wuu keeni karaa, halkan waad geysan kartaa. Sidoo kale show above, xagga sarena waad dhigi karaysaa, oo maxaa la yihahdaa waad samayn kartaa. Qodobkan waan ku dheeraaday, aan halkan kaga gudbo horta. Bal waa maxay files iyo folders iyo overview ku saabsan daaqadda. Waxaan u gudbay marka qodobka 13aad oo ah pin and unpin folders. Pin iyo and unpin folders maxaan uga jeednaa? Kasoo qaad waxaan tegaynaa somewhere halkan oo kale, kadibna halkan oo kale haddaan iraahdo bilmetel, waxaan ku sameynayaa halkan oo kale waxa ii yaalla files. Kasoo qaad waxaan joogaa meel kamida failashan, folderkan ku jiraba aan galo, kadibna filekan ayaa waxaan ku sameynayaa folder baan ku sameynayaa. Kadibna folderkan kasoo qaad my files, my files aan u bixiyo. Okay, folderka iminka hadda waxba kuma jiraan, wuu maran yahay. Some files waan ku samayn karana, laakiin iminka kasoo qaad waa folder empty. Marka markaad shaqaynayso, computerka ku jirto oo howlahaaga ka shaqaynayso, waxaa dhici karta inaad u baahan tahay amaba dee caadiya inaad faylal ama faylasha aad inta badan isticmaalayso ay kugu jiraan hal folder. Sidee loo geliyaa?
Insha Allah mar dhow baan ka hadli doonaa. Folderka marka waa la soo dhaweystaa. Iminka folderkaas haddaan kan xiro, hadhow waxay noqonaysaa inaad raadiso, search garayso, ama dee meeshu ku jiray aad ka raadiso. Laakiin iminka waxaad samayn kartaa folderkaas waxaad geysan kartaa start menuga, soo dhigan kartaa halkan waa soo dhigan kartaa. Sidoo kale waxaad soo dhigan kartaa taskbarka hoose, taskbarka waa soo dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa a quick access toolbar oo ah liiskan oo file kasta oo aad ku jirto. Iminka waxaan tegayaa bilmeter oo kale, folder kalaan gelayaa. So quick access ku ila socdaa, geeskan wuu ila socdaa, oo halkan ayaa soo dhiganaysaa markaas. Marka maxaad samaynaysaa? Right click baad oranaysaa si sahlan, kadib waxaad oranaysaa pin to quick access. Pin to quick access haddaan taabto, wuxuu soo gelayaa liiskan buu soo gelayaa. Quick accesska waa meesha ay soo galaan folderada inta badan aad u baahan tahay ee aad isticmaasho. So waxaad oranaysaa pin to quick access, kadibna sad ujeedo wuxuu soo gelayaa, maxaa leedahay, halkan buu soo gelayaa. My files waa kan. So iminka daaqad kastoo aan furo, haddaan daaqadan tago, sad ujeedo waxa weeyaan weli wuu ila socdaa, wuu soo gelayaa, qaybtan buu soo gelayaa. Haddii aad any meel kastoo aad joogto, kan haddaad ku jirto still wuu kuu muuqanaya. Meel kastoo aad joogto wuu ku jiraa, wuuna kuu muuqanaya. Okay, maxaad sidoo kale samayn kartaa? Sidoo kale waxaad samayn kartaa right click baad oranaysaa, kadibna waxaad geenaysaa, haddaad ka qaadayso unpin baa oranaysaa. Lakin iminka waxaan rabaa inaan geeyo pin to start menuga wey. Click waan siinayaa, kadibna haddaan halkan tago wuxuu soo gelaya, halkan soo gelaya, waa kan ku soo galay. Kadibna waad jiidaysaa oo waxaad geen kartaa meeshii aad u baahan tahay ama aad doonaysid eed geen karaysaa. So hadhow filekaasi anytime aad doonaysid inaad soo furto, waxaad tegaysaa start menu, kadibna halkan baad kasoo furaysaa. Very simple. Qodobka saddexaad waxaad samayn kartaa right click baad oranaysaa, kadib waxaad oranaysaa pin to taskbar. Where is the taskbar? And unpin waa markaad ka qaadayso, maxaa leedahay, for that particular one, go to books, right click, kadibna waxaan leenahay iminka, and where is it, taskbar? Okay, pin to access iyo give to access to. Okay, waxaad sidoo kale samayn kartaa iminka halkan hadduu kaa soo waa update-ka dambe u baahan, Windowskayga update u baahan. Haddaan iminka soo qaado, fiiri, waan soo qaadayaa, waan soo jiidaya, taskbarka hoosaan geenayaa, kadibna click baan siinaya, wuxuu i geenayaa oo dul geenayaa qaybta tan. Hadhow haddaan iminka qaybta tan halkan u geenaya taskbarka, khaasatan explorerka, right click haddaad tiraahdo, fiiri, waa kan, wuxuu kaa tusayaa my files. Where's my folderkii? And basically waa kan my files basically. Marka saddexdaa qayboodba waa keensan kartaa, qaybtan taskbarka, start menuga iyo sidoo kale quick accesska. Qodobkan waxaan jeclahay in la fahmay uu yahay very clear. Okay, and waxaan leenahay qaybtaas. Qodobka xiga runtii ugu muhiimsan waa qodobka 18aad: sidee loo sameeyaa folders iyo files, sidee magaca looga bedelaa, see loo raraa, see loo badiyaa, see loo jaraa, see drag loogu sameeya, loo jiidaa, meel kale loo geeyaa, sidoo kale sidee loo delete gareeyaa ayaynu kaga hadli doonaa qodobkan. Simply waxaan tegayaa somewhere halkan oo kale, waxaan odhanayaa right click, kadibna file. Markaad folder samaynayso dhowr siba waan u samayn karnaa basically. Halkan oo kale horta waxaan odhanayaa kasoo qaad waxaan u bixinayaa courses. Iminka folderka maan sii gelaya. Okay, halkan waan ku samaynaya. Marka folder markaad samaynayso aad iyo aad buu u tiro badan yahay. Waxaad samayn kartaa quick accesska haddaad gasho, xagga sare waxaa ku qoran file ay ku qoran tahay new folder. Click haddaad siiso, saad ujeeda halku soo gelayaa waa new folder. Waxa weeyaan iminka wuu highlight garanaya, kadibna magacii ayaad ku qoraysaa. Kasoo qaad Windows 10. Qodobkaas waa qodobka waa habka koowaad aad u samayn karto folder. Sidoo kale saad ujeedo qaybtan adoo jooga homeka, halkan wuxuu kaa tusaya qayb ay ku qoran tahay new folder. Click haddaad siiso, wuxuu ku tusaya folder cusub ayuu samaynaya. Kan waxaa oranaysa kasoo qaad MS Word 2016. Kaasna waa folder kale aan sameeyey. Hab saddexaad baad u samayn kartaa, meeshan ay ku qoran tahay new item haddaad furto, Halkan wuxuu ku sameeyaa waxyaabo fara badan baad samayn kartaa, laakiin meesha ugu sarreysa ay ku qorantay folder ayaynu taabanana. Kadibna waxaan odhanaa kasoo qaad Excel 2016. Maxaan imika aragnay? Saddex hab oo aad u samayn karto folderka. Sidoo kale qaybta afraad aad folder u samayn karto waxa weeye right click baad oranaysaa, kadibna waxaad oranaysaa new, kadibna waxaad oranaysaa folder, kadibna waxa weeye waxaad oranaysaa kasoo qaad MS Access 2016. Qaabkaas horta waa afar hab oo aad u samayn karto ee folder aad u samayn karto. Wax ka ugu sahlan, right click intaad tiraahdo ayaad oranaysaa new, kadibna waxaad oran kartaa buttonka baad taabanaysaa. Kaas waa kaa, waa qaabkee u samayn kartaa ee folder. Sidee marka file loo sameeya? Files wuu fara badan yahin iyo sidoo kale new item haddaad furto, halkan waxaad samayn kartaa file maxaya, file Microsoft Access ayaad samayn kartaa. Kadib waxaan oranayaa kasoo qaad Access database, Access databases. Kadibna waxaad oranaynaa meeshii baad ku noqonaysaa. Kadibna waxaad oranaysaa balmetal oo kale Excel. Kadib waxaan oranaya kan oo kale, waxaan oranaya Excel files. Kadibna waa laba file baan iminka sameeyey, mid noociisu yahay Access iyo mid yahay Excel uu yahay. Sidoo kale right click haddaad tiraahdo, new baad oranaysaa, waxaad oranaysaa Word oo kale aan sameynaya. Waxaad oranaysaa just go to the Word. Kadib waxaan oranayaa and Word documents. There we go. Okay, laba shaqaan hadda qabtay. Kow, fileka waan sameeyey. Sidoo kale waxaan sameynay waxa la yidhahdo renaming. Kasoo qaada file kale halkan ku daraya, waxaan oranayaa file kaleba samee. Fileka kasoo qaad PowerPoint ba inuu yahay. Okay, PowerPoint markaa yahay, magaca iminka wuxuu leeyahay magac ma ku qoraysa, ma ka bedeleysa, kiisa u deynaysa? Lakin waxaan oranaya kiisa ayaan u deynaya. Lakin haddaad doonaysa inaad magaca ka bedesho, way sahlan tahay. Right click umaad oranaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay rename. Kadibna marka magacii buu ku ogolan, waa ka tirtiraysaa kan. Kadibna waxaad ku qoranaysaa fileshii aad u baahan tahay. Kasoo qaad PowerPoint files ayaan oranaynaa. There we go. And intaa markaynu samayno, waxaynu samaynay iminka maxay? Afar folder iyo sidoo kale afar file. Sidoo kale waxaan aragnay sidee renameka loogu sameeyo. So qodobka haddaan ku laabto, creating waan samaynay, renamingna waan samaynay, oo ah maxay? Oo ah maxaa la yidhahdaye, inaan magacii ka bedelno. Okay, movingkan iyo cutka iyo dragga inta badan waa isku shaqay qabtaan. Move iyo cut khaasatan waa isku mid, inaad wixii meesha ka rarto oo aad meel kala geyso. Kasoo qaad waxaan doonayaa filekan inaan raro Accesska oo geeyo folderka Accesska. Excelka waxaan doonayaa inaan geeyo maxay? Excelka oo kale hadduu iga khaldan yahay, rename baad oranaysaa, kadibna waad saxaysaa. Excelka waxaan rabaa inaan geeyo folderkan, PowerPointiga folderkiisa, Wordka saas oo kale. Ama kan kale kasoo qaad aan dhahdo and Windows 10 tutorials. And intaa markaan sameeyo, okay, dhowr si waan samayn kartaa. Kow, maxaad samayn kartaa? Inaad tiraahdo maxay? Copy, right click baad oranaysaa. Kadibna waxaad samayn kartaa, waxaad oranaysaa, maxaa la yidhahdaa, aan cut ka bilowno. Cut haddaad tiraahdo, waxaad laba si waad samayn kartaa. Folderka Accesska inaad right dushiisa right click siiso oo aad tiraahdo paste aad tiraahdo, waad samayn kartaa. Saad ujeedo iminka folderkii maxay waan raray oo waxaan geeyey Accesskan geeyey, folderka Accessku ku jiraa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxa la yidhaha drag, oo waa maxay? Fileka waad jiidaysaa, kadibna waxaad kusii duldoonaysaa folderka. Markaad dul istaagto ayaa kusii doonaysaa. Drag baa la yidhahdaa. Isku shaqay qabanayaan, inaad ka tiraahdo rarto halkaa geyso iyo inaad jiido, labada waa samayn kartaa. Sidoo kale maxaad samayn kartaa? Inaad tiraahdo maxay? Aad tiraahdo right click, kadibna aad tiraahdo and cut ama copy. Sidoo kale cut iyo copy iyo paste kulli xagga sare way ku yaalaan. Halkan baad oranaysaa copy, kadibna waxaan geenaya PowerPointigan tegaya. No, I don't have PowerPoint, laakiin Wordkaba aan tago, just Wordka gudihiisaan geenaya. Waxaan oranaya maxay? And weli cut ma samaynin, sorry. Iraahdo ku laabto, kadibna iraahdo fileka, iraahdo horta Word files ka dhig. Kadibna waxaan oranayaa right click, kadibna just copy.
Right click and alright, right click baan oranayaa, kadibna maxaan ku radaayay, waxaan oranayaa copy, kadibna waxaan geenayaa folderkaan rabay, kadibna waxaan oranayaa paste. Okay, kaasina waa qaabkaas. Sidoo kale Windowska waxaan oranaya isna copy, copy baan oranaya, Windowskan dul geynaya, right click baan oranaya, paste baan oranaya, ama halkan ba paste ka oranaysaa. Iminka maxaan rarnay? Sidee files iyo folders loo sameeyaa, sidee loo raraa ama loo jiidaa ama waxaas oo dhan cut loogu sameeya, loo koobiyeeya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye delete, sidee loo delete garaya. Way sahlan tahay. Halka kasoo qaad hal folder aan sameeyo. Folderka markaad sameynayso waa kan, kanaan doonaya inaan delete gareeyo, right click baad oranaysaa, kadib xataa marsa meesha ku qoranta maxay? Delete. Kabadna filekaas uu delete garoobaya. Labadana doonaya delete gareeyo file because waan koobiyey, xaggay ku jiraan. Waa kan Windows 10 tutorial xagga ku jiraa. Kanaan doonaya inaan delete gareeyo, right click baad oranaysaa, delete, right click, kadibna maxay? Delete. Okay, qaabkaasna hadda mid kasta markaad furto filekii wuu ku dhex jiraa. Iminka Windows 10 waa folderkii, gudaha haddaa u gasho filekii waa ku jiraa. Haddaan ka laabto, Word 2016 waa folderkii, haddaan gudaha usii galo filekii waa ku jiraa. Haddaan kan galo waa folderkii, gudaha haddaa usii gasho waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaye, folderkii, filekii maan ujeedaa. Okay, waxaan jeclahay qodobkaasna inaan ka baxay oo si fiican weliba loo fahmay for that particular one. Waan dhammayn chapterkan, saaxiibayaalo, caaw uma kala kacayno. Casharka 19aad wuxuu ku saabsan waxa la yidhahdaa compress iyo encryption. Compress waxa weeyaan waa cadaadin, in maxaa la yidhahdaa wixii laysku yara cadaadiyo ama maaragta ayaa waxa la yidhahdaa compress. Compress marka halka waxaan uga jeednaa fileska waxa weeyaan, kasoo qaad file, maxaa la yidhahdaye, waxaad haysataa mug weyn oo sizekiisu weyn yahay. Fileka waxaad doonaysaa inaad sizekiisa yarayso, kadibna waxaad samaynaysaa compress ayaad ku samaynaysaa. Tusaale ahaan, iminka haddaynu fiirino folderkan halkan ku jira, waxaynu tegaynaa, kasoo qaad aynu view intaan tagno, aan idhaahno detail oo kale. Alright, list tiles, just like that. Okay, and aan tago folderka weyn, aan ku noqdo just folderkan oo kale. Folderkan aan idhaahdo marka detail, kadibna saad ujeedo iminka hadda filekan oo kale markaad fiiriso, exactly this file haddaad fiiriso, filekan waxa weeyaan iminka waa 26,000 kilobyte, macnaha waa 26 kilobyte, 26 megabyte wey. Waa book aad u weyn. Right click haddaad tiraahdo fileka waxa lagu ogaadaa, right click haddaad tiraahdo waxaad tegaysaa property. Intaad right click folderka ama fileka, property ayaad tegaysaa, kadibna daaqadan baa kusoo baxsa. Daaqadan waa meesha laga ogaado fileka iyo folderka informationka ama akhbaarta ku saabsan. Soo jeeda halkan oo kale wuxuu kutusayaa file of the type, nooca fileka waa Acrobat, waa PDF. Okay, waa Acrobat and Reader, and sizekiisu waa 25 megabyte, 25 dhibic meelahan oo kale waad soo dhaweyn kartaa. Dadka mobilada live kaga jira waad zoom baad ku samayn kartaa. Soo jeedo halkan waa 25 maxay point dhibic 8 megabyte weeyaan. Laakiin sizeka intuu ka isticmaal, kaas waa sizekiisa. Computerkana wuxuu ka isticmaalaya 25.9 megabyte ayuu ka isticmaalaya. Marka file kan wey kan ujeedo, kan ayaan waxaan doonayaa inaan yareeyo sizekan uu computerka ka isticmaalayo ayaan doonayaa in aan maaragtay, maxaa la yidhahdayay, basically aan yareeyo. Okay, codkiina furay. Waxaan tijaabinayay in maaragtay in raggu soo jeedaan iyo in layska mashquulayba. Okay, maxaa la yidhahdaa, waa idin controli karaa oo meelo fara badan oo maxaa la yidhahdaa, anaa hadda u jeedo ilaa xadka inaan idin controlo, laakiin qofku ma ku jiraa live oo caadi ma mise miyuu iskaga jiraa mise wuu kula socdaa, waxaasoo dhan waan ogaan karaya. Hadda calaamadu ii muujinaya qofka xitaa ka yara fog oo maaragtay aan intaad screenka eegayso xitaa wuu itusayaa, systemku itusayaa screenkaaga. Haddaad ka jeesato ama aadan ujeedin oo kale, waa calaamad buu itusaya qofkaas inuusan screenka eegayn. Okay, halkan markaad fiiriso, marka sizekan ujeedo waa kan baan doonaya filekan sizekiisa inaan yareeyo because sizekan wuu weyn yahay.
Waxaad tegaysaa meesha ku qoranta already waxaan soo haddad ii xasuusta, right click baad oranaysaa, property baa tagtay, daaqadan ku keenay. Kadibna imika waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay advance. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay compress. Kadibna waxaad oranaysaa okay. Kadib waxaad oranaysaa apply. Saad ujeedo, and it takes some thing. Alright, right click haddaan idhahdo aan property markale ku laabto, size wax badan kama darin halkan, laakiin waxaan odhanayaa right click. Iminka waxaan odhanayaa waxa la yidhaahdo compress ayaan ku sameynayaa, basically just like this one. So compress haddaan ku sameeyo ama idhahdo add to archives, waxa dhacan aan aragno. Iminka compression buu ku sameynayaa. Okay, saad ujeedo iminka compress baan ku sameeyey. Fileka hore waa kan originalka ah, wuxuu ahaa 26 megabyte buu ahaa. Iminka muxuu noqday? 22 megabyte ama maxaan ku radayay ayuu noqday. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa basically, saad ujeedo, inay maaragtay ay kala duwan tahay oo aad fileka, maxaa la yihahda, aad codkiisa fileka aad sizekiisa aad yarayn karto. So simple. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahda encryption. Encryption waxay right click baan oranaa, property baan tegaynaa, isla advancedkii baan ku noqonanaa meeshay ku qoran tahay. Kadibna waxaan orananaa encrypt. Encrypt waxa weeye khaasatan waa markaad security ahaan aad u samaynayso oo aad doonayso in aad filekan aan la gelin. Tusaale kale, users badan markay computerka isticmaalayaan, qof kale hadduu computerka soo galo ma geli karo filekan oo maxaan ku radaa uma laha awood uma laha. Okay, mar oranaya apply and kadibna wuxuu oranaya halka su-aal buu weydiinayaa: ma fileska iyo folderska waxa kusii dhex jiro oo dhan ayaad encrypt ku samaynaysaa? Kanoo kale waxaan oranaya filekan keliya maya encryption ku samee. Kadibna waxaan oranaya just okay. It may take a time. Marka kaasina waxa la yidhahdaa waa encryption, waa inaad fileka aad ka qariso dadka kale oo hadhow markuu furo qofkii kale ama computer kula isticmaalayay wuxuu u soo saaraya fileku ma furmayo, calaamado iyo wax noocaasa ayuu usoo saaraya. Okay, waxaan jeclaha qodobkaasna in la fahmay oo ay tahay very clear. Qodob kale runtii isna muhiimaa jira oo la yidhaahdo sorting files and folders. Sidee loo shaandheeyaa ama sorting loogu sameeyaa failasha? Iyo halkan oo kale haddaad furto, halkan wuxuu ku tusayaa qaybtan waxaan joogaa viewga. Kadibna halkan wuxuu ku tusayaa sort by qaabka aad failashan u kala horumarinayso. By name ba hadda magacay taagan tahay. Magaca markay taagan tahay waxaa jirta oo failasha loo hormariyo waxa la yidhahdaa ascending iyo descending. Ascending waa from A wixii ka bilowda ka bilow, B, C, saas oo kale. Descendingna waa xag qalabagedi, xagga kale kasoo bilow. Hadda kalaan kale haddaan doorto, fiiri, wuxuu kasoo bilaabayaa maxay? W. Wixii macnaha xagga Z buu kasoo bilaabaya alfabeetada Englishka, wixii A ah way ugu dambeeyaan. Halkan ku laabanaya, waxaan odhanayaa ascending. Sidoo kale waxaan odhanayaa date modify. Waxaad u kala horreysiisaa maxay? Sida waktigu faylba faylku ka dambeeyey. Hadda eeg, faylkan ugu dambeeya wax ka bedelnay ay ugu soo horreysiiyey. Marka kanaa hadda wax laga bedelay, kanaa kusii xigay, say faylashan wax looga bedelay date modifyga ayaad usoo kala horreysiinaysa ayuu leeyahay. Kadibna waxaan odhanayaa typeka oo kale, nooca, inta nooc, inta folderada isxiji, inta fiiri wuxuu isxijinayaa, maxaa la yidhahdayey, inta PDF-ka, kadibna inta Excelka, inta PowerPointiga, inta Wordka, kulli saad ujeedo wuu isxijinayaa. It's very good. Waxaad odhan kartaa okay, maya, waxaad u kala horreysiisaa by size, sida ay u kala mug weyn yihiin ama ay faylasha u kala size weyn. So wuxuu ugu soo horreysiinayaa faylka ugu sizeka weyn. So network hardware waxa weeye waxaa ku jira waa 33 megabyte baa ku jira oo buu ka kooban yahay ama sizekiisu yahay. Waxaa ku jira sawirro aad u tiro badan baa ku jira. Right click haddaad tiraahdo, waxaan odhanaya okay, maye, date create, xilligii la create gareeyey, maye, authorska, qofka sameeyey u kala horreysay, saas oo kale. Magaca haddaan ku celiyo, sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan oo kale haddaad furto meeshan date modifyga, daaqadan baa kuusoo baxaysa. Date modify waxa weeye faylashan datekii ama waktigii wax laga bedelay. Waxaan odhanaya okay, maanta itus inta wax laga bedelay. Saa ujeedo, maanta labadaa folder waa labadii folder iyo faylashan hadda samaynanay. So maanta iyagun baa wax laga bedelay. Waxaan odhanaya okay, waxay tustaa earlier this week, Last week filekan baa wax ka bedelay. Waxaa odhanaysaa last week folderkaas wax ka bedelay. Earlier this year, sanadka horraankiisii, intaasoo file wax ka bedelay. Haddana the long time, faylashii waqti hore wax laga bedelay. Saad ujeedo, faylashan date modify waa 2007kii, waa hal sano ka hor. So faylashan oo dhan ma taaban, hal sano ka hor ma taaban, bugaagtan oo dhan waxba kama bedelin ee faylashan halkan ku jira. Marka waa sorting, waa qaabka aad faylasha u kala horraysiinayso, u kala shaandhaynayso iyo wixii lamid ah. Halkan oo kale waa grouping, waa markaad leedahay group group u kala horraysii by namekooda and maxaan ku radayay iyo wixii maaragtay lamid ah. Tusaale kale wuxuu leeyahay halkan oo kale A to H, ilaa A ilaa H inta udhaxaysa, haddana I ilaa B faylasha inta udhaxaysa, wahaakada. Waxyaabahaas oo dhan wixii hadda waa kan qayb qayb baan ka dhigay, wixii Acrobat document, wixii filesa, mid walba wuxuu ku jiray, wixii presentationa, wixii Worda, waxyaabahan oo dhan. Markaan soo koobno, waa sorting iyo inaad maaragtay aad faylashaa kuugu jira aad kala shaandhaysan karto oo aad kala habaysan karto. Waxaan jeclay isagana waa la fahmay, aan ku daro. Okay, qodobka ugu dambeeya, afarta cashar ba hal qodob bay ka hadlayaan, isagan baa soo noqnoqonaya. Waxaan idhahnaa folder options, isagana waan kusoo gebagabaynaya. Waxaan tegaynaa isla daaqadda tan, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay xagga sare ay ku qoran tahay folder options. Kadibna bal wax yar baan ka taataaban insha Allah, inta kale casharada idin dhaafaya. Halkan oo kale daaqadda markaad joogto, daaqadan ayaa waxa la yidhahdaa folder options. Runtii waxaa laga sameeyaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa laga sameeyaa daaqada tan marka aad isticmaalayso. Waxyaabaha laga sameeya waxaa ka mid ah laba qaybood ku qaybanta, general iyo viewga. Qaybta waa qaybta yara advancedka, bal aan u tegi doonaa. Qaybta haddaan ka bilaabo, qaybta waxa weeyaan dhowr section bay ka kooban tahay: browsing folders, click items iyo privacy. Browsingka waxa weeyaan faylasha oo kale ama folderada oo kale marka aad isticmaalayso ama aad maaragtay aad doonayso inaad furto, marba folder baa soo furaysa. Kasoo qaad iminka wuxuu ii taagan waxa la yidhahdo open each folder in the same window. Kasoo qaad folderkan ku jiraa, laakiin folder kale haddaan galo isla daaqadii buu ku furaya. Kan haddaan galo isla daaqadii buu ku furaya. Kan haddaan galo isla daaqadii buu ku furaya. Marka folder kasta oo aan galo daaqadii kama tegayo. Maxaan samayn karnaa? Halkaasaan tegaysaa, kadibna kanaan dooranaa open each folder in its own window. Folder kasta waxaad ku furtaa daaqad u gaara. Apply baan odhanaynaa, kadibna okay baan odhanaya. Iminka daaqad baan furaya, kanaan furayaa. Fiiri, kan haddaan furo, oh, aan idhaahdo bilmeter oo kale, aan idhaahdo basically and maybe some folder, folderkaan furaya. Kadib folderka markaan furo, folder kalaan sii furaya. Folderka eg, folder baan furay, folderka kale aan furay waa daaqad gaara ku furmaya, saad ujeedo. Okay, kanaan tegayaa, waxaan ku furayaa bilmeter oo kale, folder kalaan furaya, wuxuu furayaa daaqad kale furaya. Leanna innagaa dooranay oo waxaan nidhi daaqadaha aan furayo oo dhan waxaad ku furtaa maxay? Hal folder iigu fur baa tiri basically, qaabkaas oo kale. Okay, iminka waan ku noqonayaa meeshii, waxaan odhanayaa options, kadib waxaan odhanayaa just a one folder. Halkan oo kale waa mouseka ama clickta waxa la yidhahdo. Clickta marna bilmetal oo kale hadda fileka marna waxaa la jira waxa la yidhahdo single click iyo double click. Double click waxa weeyaan markaa laba jeer click click siiso, midna waa single click. Okay, double click buu imika ii doornaa. Fileka markaan doonayo click keliya haddaan siiyo waa select, ma furmayo. Click baan siiyey, ma furmayo. Click baan siiyey, ma furmayo. Click baan siiyey, ma furmayo filekan. Haddaan doonayo inaan furo waa inaan laba jeer double click siiyo. Click click haddaan siiyo, markaa kadib ayuu filekaasi marka basically furmaya. Laakiin waan ka bedeli karaa. Haddaan halkan ku laabto, waxaad oran kartaa maya, single click iga dhig, oo computerka anything aad furayso, file furayso, wuxuu kaaga dhigaya single click. Okay, apply. Kadibna iminka filekii hal mar uma click siinaya, wuu soo boodayaa ama wuu furmayaa. And ku kalaan hal mar click siinaya. Clickta marka waa mouseka inaad gujiso oo maaragtay uu aad furto. Iyana waa meesha aad maxaa la yidhahdaa ka maamulayso. Haddaan ku laabto folder optionska, waxaan oranaya double click ayuu daa. Privacy waxa weeyaan show recent user files in quick access. Waxaan soo aragnay quick access halkan oo kale.
Qaybtan dhinaca kan bidix xigta quick accesska, iga tus faylasha aan isticmaalayo dhan. Haddaysan hadda qaybtaas ay aan tickta ka qaado, faylashan kuma tusayo, because halkan quick access wuxuu iga tusayaa folderada aan isticmaalayay, khaasatan hadda kan ku sameynay my files iyo kuwan isku jiro oo dhan, books halkan kusoo geliya. Haddaad halkan ka qaado, marka halkan kaama tusi doono. Sidoo kale show frequently used folder in, sidoo kale halkan waxaad ii soo dhigtaa folderada inta badan aan u badanayo. Qaybta waa qaybta basicska. Qaybtan haddaad u gasho, iyana waa options runtii aad u tiro badan, waxyaaba fara badan oo ku saabsan folderadana maxaan ku raday runtii waa laga sameeyaa. Halkan oo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo warmaya balsug namekooda u daa and group by and by the way by type. Alright, iminka waxaan u oranayaa balmetal qaybtan folderskan oo kale waxaad ka dhigtaa, and what I want is like this one ama small ama large files. Okay, largega haddaan ka dhigo, waxa weeyaan haddaad fiiriso kuwan oo kale waa foldero saad ujeedo. Haddaan hal mar kolkaa ku laabto optionska oo halkan tago, waxa weeyaan halkan oo kale waa kasoo qad. Halkan oo kale wuxuu leeyahay always show icons, never thumbnail. Waxaa jira waxa la yidhaha icon iyo thumbnail. Icon waa maxay? Halkan waxaa ku jirta tusaale kale folderkan C hash, folderkan courseska, folderkan C#. Folderada markaad fiiriso, icon kan xagga sare ka muuqanaya calaamadda folderka isaga icon baa la dhahaa. Laakiin sida jeedo wuxuu ku tusayaa buug furan camal oo kale, faylana ku dhex jiraan ayuu ku tusayaa. Marka sawirada ka dhex muuqanaya, hadduu sawir yahay oo kale way ka dhex muuqanaya. Sawirada ka dhex muuqanaya ayaa waxaa la yidhaahdaa marka folders. Kasoo qaad waxaan tegaya quick accesska I rather large. So saad ujeedo faylashan oo kale, folderadan oo dhan faylasha ku dhex jiro sawiraa inoo muuqanay, sawiradaas la yidhahdaa thumbnail. Sawiradaas markaad doonayso inaad joojiso, waxaad oranaysaa kan oo kale, waxaad oranaysaa show only thumbnail. Iminka haddaan doorto kaas, saad ujeedo wuxuu tusayaa iconska keliya. Wuxuu qarinayaa maxay? Wuxuu qarinayaa dhammaan wixii ee ahaa, maxaa la yidhahdaayey, wixii ahaa iconskii ama sorry thumbnailkii ayuu qarinayaa. Waxaan oranaya soo celi, waan ka qaadayaa. Kuwan waa menus. Markaad menuska rabo inaad tuso, display the file icon on thumbnail, iconiska thumbnailka iga tus, oo waa inuu soo bandhigo saasoo kale aad iminka ujeedo. Fileka sizekiisa, display file size information, folder tips. Folder tips waxa markaad folderka joogto qaybta dhinaca kaa muuqanaysa ayaa la yidhahdaa folder tips. Marka inuu folderka informationkiisa uu soo bandhigo, saynu markii dhawaad arkayna marka fileka isdul taagno uu dhinaca bidixda midigta inaga tusayay. Sidoo kale waxaa jirta waxa la yidhahdaa halkan full path. Full path, full pathka waxa weeye, kasoo qaad iminka waxaan tegayaa folderkan tegayaa. Folderkan marka waxaan kasii gelayaa folderkan. Iminka xagga sare wuxuu itusayaa keliya books, folder books leeyahay inaan ku jiro. Laakiin iminka waxaan odhanayaa full path, bookaaskiis, bookgaasi meesha uu ku jiro iyo everything itusayaan leenahay. Waxaan leenahay display full path, apply, okay. Saad ujeedo iminka xagga sare wuxuu itusayaa sida meeshu kaga sii jiro, meeshu kaga sii jiro desktopka, everything meeshu bookski keliya ima tusayo. Waa meesha la yihahdo folder maxaan ku radaa. Marka optionskaas runtii aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Mid kastoo aad gujiso oo aad samaysana waxa weeyaan kuwan oo kale hadda waa hidden files and folders. Waxaa jira faylal qarsoon. Kasoo qaad sidoo kalean tegaya, sidoo kale haddaad tagto halkan wuxuu ku tusayaa faylal ayuu kutusaya, folders baa ku jira. Lakin iminka folder options haddaan tago, waxaan tegayaa somewhere there, waxaan oranayaa iminka show, waxaan don't show hidden files, ha itusin faylasha qarsoon. Iminka waxaan oranayaa show, itus baan leeyahay, apply baan leenahay, okay baan leenahay. Saa ujeedo iminka faylal badan buu kusoo daray, faylkan, folderkan, midka kan, kan program data, faylal fara badan oo iyo kuwa kan sidoo kale faylal iyo foldero qarsoonaa ayuu kusoo daray. Waay loo qariyay? Sababta loo qariyay waxa weeye file userka u baahanya maaha, waa file qabanaya faylashan shaqada systemka ku shaqaale. Marka userka inuu arko logumaba talagelinba asal ahaanba. Halkana si sahlan marna waad uga qarin kartaa hidden fileska, waad oran kartaa, marna waad uga samayn kartaa. Marka labada meelood waad ka samayn kartaa, inaad tiraahdo xagga ka gasho, viewga tagto, kadibna aad halkan ka samayso. Halkan kale wuxuu leeyahay empty drivers, drivers maran hadday jiraan. Haddaad halkan gasho, haddaad qaybtan gasho, Kuwana leeyahay drivers, C oo kale, E oo kale, D oo kale ayaa leeyahay drivers. Driverskaas waxaad ku samayn kartaa iyana waxyaabo kale. Tusaalahaan kale haddaad fiiriso meesha ay ku qoran tahay show drive letters, iminka haddaan tickta ka qaado, xarfahan way qarsoomayaan, sida tusaale ahaan C-da oo kale, D-da oo kale, E-da oo kale, xarfahaasi ma soo baxaya, way qarsoomayaan. Apply haddaan idhahdo, saad ujeedo, almost wuu qariyey oo A maxaan ku raday, C D iyo D D, everything wuu qariyay, all these things. Marka waxyaaba runtii aad iyo aad u tiro badan ayaa laga meesha u hooseysa waxay ku saabsan tahay qaybta navigationka. Navigationkan saad ujeedo waa meesha faylasha ay ku jiraan. Faylasha halkan ku jira kulligood waxay ka kooban yihiin kanoo kale. Hadda waa aan ka saaro, waxa weeyaan waa memory card ku jira halkan. Faylasha inta badan aad haysto waa folderada. Folderada computerka oo dhan waxay ku jiraan this PC ay ku qoran tahay. Kan haddaad furto, user baad samaysan, arki doona casharada ama user kasta oo la sameeyo waxaa loo sameynaya intaas folder: desktop, document, downloads. Desktopka waa desktopka faylasha kuu yaalla meeshii la dhigi lahaa. Documentiga waa wixii folder document la dhigi lahaa. Download waxa soo dejiso meeshaad dhigi lahaa. Music wixii coda, pictures wixii sawiraa, video saas oo kale. And then kuwa kan ayaad manage garayn kartaa, waxaad ka samayn kartaa kuwa badan. Halkan haddaan ku laabato, idhaahdo view, meesha u dambeysaan daaqadan tago, kadibna waxa weeyaan halkan haddaad fiiriso, waxaad oran kartaa show availability, waxaad oran kartaa extend folder open. Folderadan oo dhan folderka markaa kuu furan tax baad oran kartaa. Waxaad oran kartaa show all folders. Halkan oo kale saad ujeeda, desktopka folder badan baa ku jira, aad bay u tira badnaayeen. Waxaan oranaya apply. Haddaan idhaahdo, wuxuu ku tusayaa dhammaan wixii folder mid walba ku guda jiray ayuu ku tusaya. Saad ujeedo, all folderskii wuu ku tusayaa. Qaybta marka halkan oo kale calaamadan haddaad aragto, halkan calaamadan waxay ku tusaysaa falaartan folderka waxbaa kusii guda jira ayay ku tusaysaa. Kan haddaad furto, waxay ku tusaysaa waxbaa kusii guda jira. Okay, saad ujeedo, qaarkood ma laha hadda folderkan, ma laha kani, ma laha, leanna foldera kale kuma sii guda jiraan. Laakiin kan haddaad fuuriso, foldera kale kuma sii guda jiraan. Marka falaartaasna waa qaabka ay kuu tusayso ama isticmaalayso iyo waxa aad maaragtay aad ka maamulayso. Show all folder libraries ayadoo leedahay, marka waa meesha aad ka maamulayso. Hadda iminka kulli faylashii oo dhan awal way yaraayeen, adaa doordoonay, laakiin kulli wuu kugu taxayaa wixii files iyo folders and basically meesha ku jira. Okay, and basically halkaas aan kusoo gabagabeeyo. Wixii aad fahmi weydo, casharkana wuu kuu duuban yahay. 10 daqiiqa baan ku darsaday runtii, 15 daqiiqa ayaan rabay inaan ku darsado. Waxa weye 5 daqiiqo ayaanba idiin daayay. Qaabkaasi imagine hadda folderkaas, hadda chapterkaas intaan caawa sharaxay, haddaan ina buugga aan sharaxno, boqol iyo dhowr page kama yara, 120 page kama yara. 120 page marka imise bilood baynu dhigan karnaa? Dhowr bilood bay qaadan. Marka su-aashaas rabaa intiida khadka ka bixin fadlan inaan idin weydiiyo: see u aragtaan? Ma bugaagtaa dhaadheer baynu in la sharaxaad doonaysaan, mise in practicalka xoogga la saaro oo saan oo kale loo sharxo buugga, qofka hadhow hadduu rabo inuu sameeyo ama duruusta uu samayn karto? Ra'yigaasaan idin weydiiyey xilligan classka bilaaba. Insha Allah kusoo dhawaada. Qof kasta waxaan rabaa ra'yigaas inaan weydiiyo intiidan ka bixin biidnillah. Dhowrkiina qof ee ku jira, qofkii cod rabana waa u fasaxaya, qofkii raba inuu qoraal iisoo dirana waa caadi.